Munaasabada aan isugu nimiday waxa waaye masjidka Masjidu Zaylaci oo loogu magac daray Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, ee aasaaskiisa ou lahay aba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawud. Inta ka dambeysana mashaayikhda awlaadiisa aba Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo wixii la jiray dhammaankood ay soo wada hayeen masaajidka howshiisa. Marka masjidkii xoogaa waxyaalo badan u baahan yahay in la dhiso u baahan yahay. Marka waxaan isugu nimiday beriga waxaa waaye masjidkan dhismihiisa inaan isu sheegno, in is ogeysiino. Qof alla qoftii ka qayb qaadataa ee wax wal oo tabarteeda ay tahay ku darataa, waxay la too tahay iyadoo masaajid iyadoo wada dhistay oo kale la too tahay. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man banaa beytan lilaahi mafxasa qadaatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ruuxii masaajid ka dhisa shimbirkan dhebedka la yidhaahay intuu xoogaa baalasha ku hurgufo, baalashiisa ku hurgufoo kale qofka ka dhisa, Ilaahay jannada wuxuu ugu dhisaa uu yidhi beyt. Marka yaan loo qaadanin masaajidka dhismihiisa qoftu inay masaajidka oo dhan inay dhisto kaliya ajirka inuu ku xiran yahay. Qof la arkaba tabarteeda waxaa hadday ku darato iyadoo masaajidkaas dhistay oo kale la too tahay. Waa sadaqo jaariye ah ee aan kaa go'aynin ilaa adduunyada ay ka dhammaato, ilaa intaas kuu soo ahayso waay. Qof alla qofti ku dukato ajirkeedoo kale aad leedahay. Marka ha lagu soo dhaqtamo masaajidka dhismihiisa, qof la arkaba waxay tabarteeda tahay ha ku darato masaajidka. Waxaa waaye haddii Ilaah yidhaha marka kabacdi howlgal waaye, waana la howlgalaa. Marka waxaan beriga ugu duceeyeynaa inta beriga kasoo qayb qaadato dhammaankood muraadkooda inuu Ilaahay sahlo, khayrkoodana Ilaahay badiyo, maalkooda Ilaahay barakeeyo, wixii sharna Ilaahay ka kaafiyo, adduunyihii aakhira Ilaahay u suubiyo. Waxa la dhisayo waxa waaye beytullaahi waaye, maahana beyt oo qof shaksiga uu leeyahay ma aha, beyt loo kala sokeeya ma aha. Waxa waaye qof walba ajirka sidaasay ku helayso ay kuna leedahay. Marka ununkana dembigeyna Allah isku dhaafo, jameecada dhanna Allah barakeeyo, inta masaajid ka qayb qaadata dhammaantoodna muraadkooda Allah saaro, maalkooda Allah barakeeyo, ahalkooda awlaaddoodana Allah barakeeyo. Ilaahay idinkiis. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed alai saxbi wasalam.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank